Hurdaayow cadmeed kacaysa, dhulkaagii hooyo u hiilinaysa, wadaniga hubaysan dhaqaajinaysa, mooge maage magafe maxay baday. Hurdaayow cadmeed kacaysa, dhulkaagii hooyo u hiilinaysa, wadaniga hubaysan dhaqaajinaysa, mooge maage magafe maxay baday. Hurdaayow cadmeed kacaysa, dhulkaagii hooyo u hiilinaysa, wadaniga hubaysan dhaqaajinaysa, mooge maage magafe maxay baday.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Deeq Geesood Shaakir live ka ah. Soo yaaca. Wax hore loo duwaa ma aha, life waay life.
Cadmeed kacaysa, dhulkaagii hooyo u hiilinaysa, wadaniga hubaysan dhaqaajinaysa, mooge maage magafe maxay badan.
Ku soo dhawaada, waa Deeq Geesood oo Shaakir live ka ah. Waa inaad ku soo dhawaataan bilaahay aan tuso. Waxaan ka hadlaynaa Farmaajaan ka hadlaynaa. Ummadda Soomaaliya inaan ka qabtaa u baahanahay.
Hurdaayow cadmeed kacaysa, dhulkaagii hooyo u hiilinaysa, wadaniga hubaysan dhaqaajinaysa, mooge maage magafe maxay badan.
Kulli shargareeya.
Hurdaayow cadmeed kacaysa, dhulkaagii hooyo u hiilinaysa, wadaniga hubaysan dhaqaajinaysa, mooge maage magafe maxay baday.
Hurdaaye. Laxda Soomaaliya. Mooge. Maqane. Ninka loo hadla.
Hurdaayow cadmeed kacaysa, dhulkaagii hooyo u hiilinaysa, wadaniga hubaysan dhaqaajinaysa, mooge maage magafe maxay badan. Hurdaayow cadmeed kacaysa, dhulkaagii hooyo u hiilinaysa, wadaniga hubaysan dhaqaajinaysa, mooge maage magafe maxay baday.
Farmaajaan ka hadlaynaa, Farmaajo baan ka hadlaynaa. Soo dhawaada oo sheergareeya, oo Deeq Geesood iigu sheergareeya, Deeq Geesood iigu sheergareeya, igu taagereeya, dadka yaa arkaan. Soo dhawaada, Farmaajo ka hadlaynaa. Farmaajo ummad Soomaaliya waa gatay, dhulkii Soomaaliya waa gatay.
Hurdaayow cadmeed kacaysa, dhulkaagii hooyo u hiilinaysa, wadaniga hubaysan dhaqaajinaysa, mooge maage magafe maxay badan.
Farmaajo waa in Soomaaliya laga qabtaa. Hadda wuxuu keenay siyaasiyiintii Hawiye inuu dilay, saa maqasheenba. Hormuud buu laayey, Amal buu laayey, Somcad buu laayey.
Hurdaayow cadmeed kacaysa, dhulkaagii hooyo
Wuxuu u soo dhigtay ummaddii Muqdisho ee ka dhaqaaqaysa ee lacagta lahayd ee 30-ka sano, 27 sane Soomaaliya inta burbursanayd lacagta soo yeelatay ayuu qabiil u dilayaa.
wadaniga hubaysan dhaqaajinaysa, mooge maage magafe maxay badan.
Farmaajo waa ka baxay Soomaalnimadii, madaxtinimadii, waddanka Itoobiya u dhiibay dadkii maalqabeynta lahaa ee Hawiyada Muqdisho lagu dooxanayaa.
Kacaysa, dhulkaagii hooyo u hiilinaysa, wadaniga hubaysan dhaqaajinaysa, mooge maage magafe maxay badan.
Tan waa sheeko runa, meeshaa qabiil ma yaalo, Soomaalnima taalla. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliya inay kacdo, in runta loo hadlo, in laga dhiidhiyo wixii la arko, in runta loo heeliyo, in qabyaaladda laga tago, in midnimada Soomaaliya laga hadlo bay u baahan tahay.
Cadmeed kacaysa, dhulkaagii hooyo u hiilinaysa, wadaniga hubaysan dhaqaajinaysa, mooge maage magafe maxay badan.
Farmaajo haddaan laga qaban Muqdisho, Farmaajo waa Al-Shabaab. Waxaa soo dirsatay Maraykan, baa soo dirsatay, wuxuu shaqeeya Israa'iil buu shaqeeyaa, Itoobiya Soomaaliya ku darayaa. Ninkan waa nin loo soo dhiibtay, ummad Soomaaliya loo soo diray. Haddaan laga gaarinna, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi haddaan Soomaaliya laga gaarin Farmaajo, Itoobiya nagu wareejinaya.
Dhulkaagii hooyo u
Marka horena waxaa la samaynayaa nimanka aqoonta leh oo Hawiye baa Muqdisho la dilaya. Haddaan maqashid wadani dhaba, haddaan maqashid Soomaali dhaba, haddaan maqashid Soomaaliya waxay tahayba, wallaahi inaan been sheegin, waa Hawiye. Hawiye haddii Soomaaliya laga qabtana, Itoobiya saytay noola tegaysaa. Marka Farmaajo hadda wuxuu keenay nimankii lacagta lahaa ee Hawiye. Usbuucan dhexdiisa waxaa lii sheegay 20 nin in la dilay. Xalay maahan, habeen hore waxaa lagu xiray magaalada Gaalkacyo sarkaalkii ugu weynaa oo marsheeteenka layn jiray oo la dagaalami jiray Puntland baa intii xiniyaha la qabtay oo Xaaf la sirsirtay baa waxaa lagu xiray dhinaca Puntland. Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, haddaa caqli leedihiin. Ani nin Daarood baan ahay, aniga Soomaalinimada ay deeqda. 100 jeer baan nii sheegay. War anigu qabyaaladaysta ma ihi, war anigu ummad Soomaalid baan u hadlaya, war anigu daacad baan ka hadlaya, war anigu Daarood waxaa ima qabanaya god 2 mitraa gelaya. War Farmaajo wallaahi hadduu ahaan lahaa daacad waan taageeri lahaa, run baan ku taageeri lahaa. Runtaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ha kacdo, ha ka dhidhido. Farmaajo ha la iska qabto, Farmaajo gurigiisa ha loogu galo. Rag ka xoog badan Maxamed Siyaad Barre ka xoog badnaa oo ciidanka dalka Afrika ugu xoog badan oo haystaan Muqdisho maalin cad laga bursaday. 20-kan sangadhuuriga sakaa waaweyn oo aan addoontaa dagaalami karin, Farmaajoyaa loogu cabsanin. Farmaajo meesha ha laga tuuro, Farmaajo ha la iska qabto, Farmaajo ha la baacsado, Farmaajo ha la baacsado. Haddaan Farmaajo laga dhiidhiinin, wallaahi bilaahi tallahi inuusan u tegi karin Xalane iyo asaga iyo Al-Shabaab iyo Itoobiya. Waxoo dhan waa laansa iskugu xiran, waxa dhan waa wax isku xiran. Waa Farmaajo.
Waa Xalane, waa Sagadhuudhiga, waa Al-Shabaab, waa Etoobiya, waa hal nin, hal nin baa kulli baygareeya. UN-ta kulli lacag siisaa. Gabadhii Faadimo Dayib idhaahay maxay dhahday? Faadimo Dayib hadalkeeda soo yaqiiso. Waxay tiri markaan damca inaan hadlo, isbuucan bay hadli doontaa Faadimo Dayib. Markaan damca inaan hadlay tirahday, wasiiro baa aniga ii diiday oo iga soo horjeestay oo UN-ta la shaqaynaya dhahday, oo aniga midkaan rabo iyo wadanimadan rabo iyo soomaalinimadan rabo markaan damca inaan ku dhaqaaqo, wasiir baa cagta cagtiisa dhahday. Meesha UN-ta iska dhicin lahaa oo soomaalinimo aniga miiska u garaaci lahaa, Soomaali iga awood badan oo wasiir ah baa miiska ii garaacay dhahday. Wasiirkii u shaqeeyaa, Farmaajo u shaqeeyaa, UN-ta u shaqeeyaa, waxaana dhan waa iska xiran yihiin. Haddii Hawiye siyaasiyiintooda iyo nimankooda lacagta leh mid kulli xiniyaa laga siibo, Soomaali waa la qaadanayaa. Soomaaliya wejigeedii iyo geesinimadeedii iyo soomaalinimada waa Muqdisho. Muqdisho haddii la qabsado, waddanka waa la qabsaday. Adduun haddaa maqasho waa la qabsaday, ma ahan in Goldogob la qabsaday iyo tuulo yariis la qabsado maaha. Caasimadda haddii laga qabsado, Soomaaliya waa la qabsaday. Caasimadda ummadda Soomaaliya haddii la qabsado, Soomaaliya waa la qabsaday. Haddii Hargeysa la qabsado, haddii Jigjiga la qabsado, haddii Gaarisa la qabsado, haddii Ogaada la qabsado, Soomaaliya xor bay tahay intay Muqdisho xor tahay. Maalintii Muqdisho la qabsado, Soomaaliya waa la qabsaday. Maalintii Muqdisho la qabsado, Soomaaliyada maqlaysid ma jirayso. Waa la soo bacrimiyey Farmaajo, waa la soo bacrimiyey, waa loo soo dhiibtay. Meeshuu jooga kama hadlo. Hadda shalay maxaa ka sugaynay Farmaajo? Wixii asagii ku soo hadleen Gondor looga soo hadlay, Etoobiya looga soo hadlay, oo prime ministerka Etoobiya iyo madaxweynaha Eritrea ku soo wada hadleen, madaxweyne waddan ku soo laabtay faahfaahinteena ma siinin. Muxuu noo sheegay? Ciyaal baanaan. Wuxuu noo sheegay markuu TV-ga soo fariistay oo ummadda la hadlayay oo madaxweyne qaran ku hadlayay, muxuu noo sheegay? Muxuu noo sheegay? Wuxuu yidhaha Etoobiya 20 sanayna weeraraysay, Etoobiya prime ministerka uu fiican yahay, Etoobiya waa dad walaalaheena, Etoobiya tegadaheena siinayna, Etoobiya dhulka. War may, maxaa ku soo wada hadasheen? Maxay tahay waxaan yeerayo Etoobiya oo prime ministerka hortaada ka dhahay war Soomaaliya iyo Etoobiya hal madaxweyne yeelanaysaa? Haddaa maanta aniga dhaho war Jabuuti iyo Soomaaliya hal madaxweyne yeelanaysaa, dhibaato ma lahay. Eritrea iyo Etoobiya waa hal wadan, waa hal ninoo wada dhashay, waa hal gaala, waa hal Etoobiyaana. Wax la yidhaha Eritrea 1994 ka la sameeyey wax jira ma aha. Jabuuti waa ku dhiiran kartaa, waa dhihi kartaa Soomaaliya iyo Jabuuti hal madaxweyne yeelanaysaa, laakiinse ma la dhihi karo Soomaaliya iyo Etoobiya hal madaxweyne yeelanaysaa. Xaaraan waayo, waa xaaraan maqdaca. Ma ahan live-ka mid la soo qaatay, ma ahan inaa meesha Shaakir Ciise lii soo jiitay. Shaakir Ciise aniga live ka ah, waa anigoo Deeq Gasooda, waa anigoo afkay ku hadlaayo. Ma ahan live lasoo xaday oo meesha lasoo geliyey. Aniga live uga hadlaya meeshaan. La socda, share gareeya, gaarsiiya. Waa anigoo Deeq Geesood oo Shaakir Ciise meeshiisa live ka ah. Ummadda Soomaaliyeed runta ha ogaado. Ummadda Soomaaliyeed ha ka dhidhiso Farmaajo. Wiil kale oo ka fiican baa la keenaya. Daaroodka qabyaaladda ku taageersan oo aniga ila dhashay oo ilma adeeradaya oo Farmaajo ku taageersan qabyaaladda oo har iyo habeen aniga dhihi jiray war ha saxnaado ama ha qaldanaado, war haddaan nahay Daarood waxaa looga soo jeeda hawiyanimo iyo dirnimo, war ha ku taageerno run iyo been iyo wax walba ha ku taageerno Farmaajo. Aniga waan diiday. Aniga waxaan rabaa inay Soomaaliya xorowdo oo qabyaalad ka tagto oo xalaal ay u dhimataan rabaa. Taasaan u baahana aniga Soomaaliya inay gaarto. Taas baan higsanayaa, taas baan u socdaa. Ummadda Soomaaliya ha ogaato. Farmaajo waan ka hor imaaday. Dadka qabyaaladnimada ku taageersan ee Daaroodkan waan ka hor imaaday. Farmaajo Muqdisho ha laga ceyriyo haddii loo baahan yahay oo xitaa Soomaaliya la badbaadinayo oo dadka qabyaalaystada ee Daaroodkooda bataan, mid kaloo Daarooda oo ka nadiifsan oo xalaala hala keeno, Muqdisho hala fariisiyo. Laakiinse Farmaajo waa diidnay. Farmaajo ha laga dhiidhiyo. Nabad, nabad wax la yidhaha ma jirto. Waxa la yidhaha naxdin iyo Etoobiya meesha ha laga cayriyo. Naxdin iyo Etoobiya meesha ha laga cayriyo. Uma baahnin dadkan Etoobiya u shaqeeyaan, gaalay u shaqeeyaan, Al-Shabaab bay la shaqaystaan. Dadkaas oo sankaduudhiga oo meesha joogo, sanka ballaaran oo AMISOM loo yaqaano, abti macaani, waddan adduunka ma dhicin 10 sano wax la yidhaha AMISOM inay joogto, peace keepers 10 years adduunka ma dhicin inay meel joogaan 10 years. Wax ka badan waa gumaysi. Maskaxdaada geli, 10 years adduunka peace keeper looma joogo. Gumaysi cad baan ku jirnaa. Soomaaliya waa la haystaa. Waxaana wax walbay dhacday. Xashi Maxamuud baa ka qaylinanay oo dhehen war Xashi Maxamuud wuxuu yahay balaayo ka daran baa noo soo hagoogotay, balaaya noo soo humaagatay.
Balaayo ayaa noo soo umaagatay. Farmaajo haddaan iska qabanin oo Muqdisho la iska cayrin, Hawiyow awalba gun baa ahayd, haddana gun baa noqonaysaa. Ninkaaga lacagta le baa la dilayaa, kaaga siyaasiga hadlaya waxaa leeyahay midkaan tuug waaye, mooryaan waaye. War ii sheeg nin kaloo la bacsana, ii sheeg mid kaloo la bacsana, ii sheeg. 20 nin oo u shaqaynaya Hurmuud, waa dadkii u lacagta badnaa Hawiye, 20 nin baa 10 beri lagu dilay. Hawiye saa u hurud. Hawiye magaalada adiga u badnayd oo dadka Soomaaliya laguu soo hiiranayo, dadkaaga ha la dilo, madaxweynaha laskaga kaa dhigo hadduu cadaalad yahay. Wallahi Cabdillahi Yusuf baa ka fiicnaa. Dhurwaaga waxaa la yidhaha ka aamusan iyo kaciyo yaa daran baa la yidhaha. Dhurwaaga kaciyo ka aamusan yaa daran baa la yidhaha. Cabdillahi Yusuf 16,000 buu kaa dilay, run buu kuu sheegaya, laakiinse ninkaa xiniyuhu kaa goynayaa waa abeeso, waa abeeso adigu ku cunayaa, mana ogid. Waxaa loo baahan yahay in Farmaajo aa kacdaan, meesha xunta laga ceyriyo, mid kaloo ka wanaagsan bala keenaa, walow kaana Daarood kale ha ahaado, walow kaana Deeq Gasado ahaado. Farmaajo waxba kuuma soo wado Muqdishoy. Farmaajo qarxii ugu weynaa ee caalamka Muqdisho ka riday, 1000 qof baa ka dhimatay. Waxa u dambeysay 1000 qof 2 minute inay dhimatay. Dad waxay ku leeyihiin New York City baa la qarxiyey. New York City waxay dadku dhimanayeen anigaa taagnaa, 9:15 in the morning buu dhacay qarxii New York City. 2 minute laguma dhiman. Sarta waxay gubanaysay, dhacaysay wax saacad ka badan, saacad bay ahayd wax ka badan dadku markay dhimanayeen, laakiinse 2 minute oo 1001 minute ee dhimato waxay dhacday dagaalkii labaad ee adduunka, kaasay u dambaysay. Ma dhicin, mana soo marin. Yaa been nilii sheegin, yaa taariikhda adiga inaad aqoon lagaa dhigin, inaad waxba akhrisan karin yaan la soo ogaanin. Waxaa lagu baahan yahay in dhagahaaga la xidho, in afka lagu qabto, in adiga lagu amartaagleeyo, lacagtaada la qaato, siyaasigaaga afka laga xidho, midkaaga soconaya la dilo. Maanta Maxamuud Caro wuxuu la ooyey, Caro la ooyey inteer Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aaminsan oo wadaniga ah oo xaqiiqda og uurkii ka wada oyday. Maxaa ka maqan? Muxuu la ooyey Maxamuud Carab? Muxuu la ooyey? Muxuu la ooyey? Abti macna xanuun buu la ooyey, Soomaalinimuu la ooyey. Ha la ogaado, ha la ogaado. Aniga nabad iyo nolol, nabad iyo nolol markaan la joogay oo wax la qabsanayay oo u hiilinayay, waxay dhehaysay wadani baan nahanay, Soomaali baan nahanay, waxbaan wada qabsanaynaa, meel baan gaaraynaa, meel baan hiigsanaynaa, Soomaalinimaan raadinaynaa, haye baan dhahayay. Xitaa waxaa nala dhahayay oo naloo sheegay markii nabad iyo nolol la doortay, waxaa annagana qaybsanaa. Waa soo wadaa warkaas, isagoo dukumentary nii soo wadaa. Waxaa aniga lii sheegay taako taako waxaa u baahan tahay, wixii annaga naga qaldan noo soo qor. Wax walbaan u qoray, wax walbaan kula sheekaystay, wax walbaan u gudbiyey, kulli waan hayaa, iyadoo caddeynaa keenayaa. Waa liiga baxay, waxaan u gudbayna weligay lama qaadan, qashinkaa lagu daray. Soomaali ha la ogaado. Soomaali markii 2 sano u dhammaatay, Farmaajo wuxuu go'aan ku gaaray inuu Etoobiya nagu wareejiyo, lacagta aruursado. Xitaa marna waxaa maqli doontaan ciidanka Muqdisho meelo badan lagu leeyay way qabsadeen, waddooyin bay xirteen. Waxaa haddii ka bilaamatay Baydhabo iyo jidka u dhexeeya Muqdisho bay ka bilaamatay. 15,000 oo gaari oo xamuulaya waxay taagan yihiin Muqdisho Baydhabo inta u dhexayso, oo dad rar waday. $300 buu maraya kiiska sokorta ahaa. Hadduu Farmaajo madaxweyne dhabaa yahay, dadkaas muu ka hadlo, muu ka naxo? Baabuurta maxaa loo xayiray? Yaan Mukhtaar Robow lasoo dooranin, yaa hebel lasoo dooranin, yaa hebel yaa wax loo geynin, yaa waa dadkaas bay waxay u wadeen caawimaad bay u wadeen, lacagtoodii u wadeen, waxay dadka maaragtay lagu dooran lahaa bay u wadeen. Waa la xayiray, waddadaa laga xayiray. Waxa u muuqata qofka ayaga saaran lahayn miiska uma muuqata ummadda Soomaaliyeed oo waddada laga xiray oo rarkii loo diiday oo lacagtii lagu qalisheeyey aysan shaqo u haynin, ma u jeedaan. Nabar iyo Etoobiya Soomaaliya laga qabto. Hawiyow Farmaajo ka cayriya Villa Soomaaliya. Hawiyow kaca, Hawiyow kaca. Ninkan waxbaa ka cabsanin. AMISOM dagaal ma taqaano, waa ninkii dhoof ku yimi geeridu dhibaysaa. Maxamed Siyaad Barre 50,000 oo ciidana Muqdisho u fadhido baa barqacad laga cayriyey. Walow kaana Farmaajo waxba aqoonin oo jaahil ah oo hadli karin oo dagaalami karin oo jiis beegar ku soo goray, ha liska cayriyo Villa Soomaaliya. Haddii lasoo galo sidii Xaashi Axmuud markii la dilayay, la taliyihii wasiirkii Xiirare, la taliyihiisi markii Villa Soomaaliya lagu dilayay, haddii Farmaajo uu ahaan lahaa uu carar lahaa, laakiin Xaashi Axmuud aa joogay. Villa Soomaaliya ha loo soo galo.
Taas baan ii sheegayaa. Soomaaliya taas haddaan la sameynin oo laga dhiidhin oo la kicinin, Soomaaliya hog bay gelaysaa. Farmaajaa loo soo dirsaday, gaalo u shaqeeyaa, AMISOM buu la shaqaystaa, dantiisa ma aha. Wuxuu rabaa, wuxuu aaminsan yahay khudbadiisii uu Columbus Ohio ka jeeday markuu imaaday. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan aaminsanahay intaa iska daysaan," buu yidhi, "East Africa intaa iska daysaan, waxaan aaminsanahay Africa oo dhan in laisku daro." Waa ninka aaminsan Africa oo dhan in laisku daro. Iska badaa buu ku yidhi East Africa, Africa oo dhan baa aaminsanahay. Waa wuxuu aaminsan yahay, waa wixii ka dhadhacsan, waa wixiina loogu keenay. Ma ahan anigu Hawiye ma ihi, Dir ma ihi, balaayo kale ma ihi, nin Daarood in adeerkiisa baan ahay. Soomaalinimada u dhimanaya, Soomaalinimada ii muuqatay. Shalay waa taageerayo, maanta waxaa uga soo horjeeday waxaan ku arkay iyo shaqadii waa kala noqday. Warqaddii casilaadda waa u diray, taydii Facebook waa soo diray, qof walbeete waa u dhiibay, waana soo gudbin doonaa ayadoo documentary ah, ayadoo cad baa nii keeni doonaa. Farmaajo ha la iska qabto. Wax la yidhaha nabad iyo nolol ma jirto. Dadkaan nabad waa haysteen, waana noolaayeen. Qarxi u weynaa baa loo keenay oo Xalna lama gergaraa lagu leeyahay, oo Etoobiya waxaa la siiyey afar dekedood baa lagu leeyahay, oo Etoobiya waxaa lagu leeyahay dhaqaalaa la soo saxiixanay. Ninkii aniga madaxweynaha ummadda Soomaaliyada oo dad islaan oo 25 milyan aan madaxweyne u ahay, nin xun oo gaala hortay kuma yidhaaheen Soomaaliya iyo Etoobiya hal madaxweyne yeelanaysaa. Kama ogolaadeen, aniga kama ogolaadeen. Waddan baa ii dhowrta, haddaana qaban karin madaxtinimadee nin kale hortay kuma dheheen, waan iscasil lahaa. Furka ina u tuuray ahayd oo ka soo dhaqaaqo. Waa nin raalli ka ah, waa nin asagu ka dhadhiciyey inay Etoobiya Soomaaliya midoobaan. Asagaa u sheegay, dhegta ugu sheegay, kalsooni buu u dhahayaa. Waa wuxuu asagu ka maqlay. Farmaajo haddaan Soomaaliya Muqdisho laga qabanin, Soomaaliya waa la kala horreeyaa. Waxa la dilaayo oo ninkooda lacagta leh oo maalqabeenka la dilaayo oo siyaasigiisa la dilaayo oo laisku qarxinaayo maahan Garowe, maahan Goldogob, maahan Kismaayo, maahan Gedo, maahan Baardheere, maahan maxaa la dhihi jiray meel kaleeto. Abti macaana, waa Muqdisho. Muqdisho qofkii sheeganaya ani waxa u aaminsan inay tahay magaaladii ummadda Soomaaliya ka dhexaysay, laakiinse dad baa u badan. Magaca waxay ka tahay inaan wada leenahay, laakiinse dad baa degan. Caanahaas baan wataa. Dad waxay leeyihin Deequ waa cabsan tahay. Nin baa waxay ugu soo aaminsaday Facebookiisa ka soo galay. Adduun aabbihi hooyaan leedahay, dad baa ila dhashay. Walow kaana sigaar ankan ma cabo. Deeqisood baa la yidhahaa, wixii yaqaan baa yaqaanaa. Kaagaa marqaasan oo qaadka soo cuno, caleenta cuno oo Kenya ka iibsado. Abti macaani, ciil iyo qabiil baa kaa yeersiinaya. Afkaa rabtaa inay qabatid, laakiinse intaasoo milyan oo Soomaaliyeed baa u hadlaa. Soomaali weyn baa afkeeda ku hadlaa. Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca. Lifekan life kugu xiga markaan soo galo, lifekan life ku xiga markaan soo galo, waxaan u baahanaa anoo faraxsan oo qoslayo inaan soo galo. Taas ku ogaada, anoo faraxsan oo qoslayo. Maal hadday tahay, hadday cod tahay, hadday wax walbay tahay, aniga Muqdisho waan u horayay ummadda Soomaaliyeed. In Farmaajo meesha laga qaado waan u horayaa. 2 sano way nagu dheer tahay. Farmaajo hadduu magac raadinaayey, hadduu lacag raadinaayey, hadduu wax kale raadinayo, intaba uu haystaa, hana dhaafo. Shaakir Ciise meeshiisaan live ka ahay. Waa anigoo ahaa Deeq Geesood. Aad baa u mahadsantihiin inaa i daawateen. Ii sheergareeya, u sheergareeya ummadda Soomaaliya, la wadaaga. Ballan annagoo dad badan aan ku heshiinay, ballan waay in Farmaajo meesha laga qaado, inay Soomaaliya hore u socoto.